Acuudu, acuudu.
Waa geedka Yoocada, waa Garowe duleedkiisa, xuduudka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Allah laandheersana. War ninku laandheereysana.
Haddii qabiil laga hadlayo oo la leeyahay qabiil baa maamul lagu noqdaa, dee Isaaq ilaa wuxuu degaa Dhagax Buur duleedkeeda. Hadeeg anigoo wiil Xirsi Cismaana oo haldaya oo xalxalis wata, dee waa waxa weeye waa degmada Gaashaamee hoos xaadirtaa. Waa kililka shanaad, waana reserve area.
Gaashaamo iyo Hawd.
Marka haddii la leeyahay Isaaq baa la ictiraafay, it means Isaaq Jabuuti buu degaa, Etoobiyuu degaa, means dhulkaasoo dhan baa la ictiraafaya. Taas maaha, laakiin waxa la ictiraafay waa Somaliland. Somalilandna borderkeedu waa gobolka Awdal cidhifkiisa iyo gobolka Salal oo Saylaca iyo gobolka Sool oo geedka Yoocada ku eg iyo gobolka Sanaag oo Boosaaso dul saaran.
Waaya.
Wixii kalena waa xeebaha badda.
Waayahay, haytiga.
Xagga Nugaalna, xagga Nugaalna, maya, xagga Nugaalna, xagga Nugaalna, Xalxalisow, ilaa bari waa noo sheegtay iyo dhinacii kale. Xagga Nugaal xuduudeedu waa xaggee, gobolka Nugaal?
Wade, anigu waxaan la yaabanaya qoladiinan Hawiye ee Daahirow, dee Ogaadeenka waxa weeye ay aad ku xidhateen Villa Soomaaliya oo Daaroodka u adeegsataan. Weyba Daaroodka
Adiga cayn ma la rabee, waxaa la rabaa in siyaas ahaan loo dooday xaduudda. Waa noo sheegtay, raggaan ha ka jawaabaan xuduudda.
Wallaahi baana Xalxalisow, wallaahi baana ku caayay.
Nimankaa lagu adeegsado.
Xalxalisow, Xalxalisow, anna hooyadaana caayi mayo, adna ku caayi mayo.
Annagu Isaaq baan nahay, reerkiina ha lagu adeegsado. Ya mid baan ku sheegaa, tolka ha lagu adeegsado, annaga yaana loo Maxaad i weydiinaysaa, Daahir?
War Xalisow, ma ka baxday?
Haa.
Ma ka baxday, Xalisow?
Haa.
Ma iisu ninkaas su'aal i weydiin, ka baxaya markaas.
Weydii.
Maxaad i weydiisay, Daahirow?
Waxaan ku weydiiyey xaduudda dhinaca Nugaal waa xaggee?
Somaliland xuduudkeedu Nugaal kolley wuxuu ka raadinayaa, laakiin waxay dul saaran tahay waa Yoocada duleedkeeda markaad xagga Hawdu raacdo.
Okay, waaya, tigay, maxaa uga jawaabaysaa? Ma aqoonsan tahay xaduuddaas?
Somaliland haddaad imika gog haddaad maabka ku qorto, uu kuu soo baxaya dee, maxaa
Maya. Asaan weydiiyey, tigay, haye, ma aqoonsan tahay Yoocadda?
Horta wixii laisku riixriixaya waa meesheeda.
Waaya.
Ninkaas waa hadlay, nin dhalinyaro ayuu hadlay wey. Waa nin Somalilander ah.
Waaya.
Horta wadankan British Protectorate wax la yiraahdo kama shaqeeyaan. Italian Protectorate wixii gumaysigii dee wax ma saxiixi karo. Soomaaliya dhulka iyadaa kala leh. Aniga Ingiriis baa caawa aniga ama Talyaani baa caawa Muqdisho iyo Kaaraan ii saxiixi kara, xuduudaydii waa halkaa dhihi kara.
Waaya.
Maxaa Kaaraan iga quseeya aniga?
Waaya.
Marka Ingiriis baa aniga Yuucada ii saxiixay. Dee Ingiriis wadankan ma joogo, Soomaali baa joogta.
Waaya.
Marka Yuucada wax la yiraahdo horta inaad waa lagu hungoobay, ma jirto.
Waaya.
Xuduudda Somaliland waa Burco.
Waaya.
Halkaasay ku taallaa inaadeer, laakiin aniga Ingiriis baa halkaa.
Marka Majeerteenka dowladnimada iyo jamhuuriyadnimada ay Somaliland taageersan yihiin waa mid Burco ku kooban.
Annaga Somaliland inay dowlad noqotaan taageersannahay, xuduudeeduna waa Burco.
Wixii Burco xag ka xiga yaa iska leh? Yaa loo aqoonsanya wixii Burco inta ka xiga?
Xaggee ka xigaan?
Dee wixii dhinaca Puntland ka xiga Burco.
Dee dhinaca ka xiga waa Khaatumo State.
Waxaa u aqoonsantay Khaatumo State.
Ninkan ba Hargeysa unba u ogol yahay macnaha iyo Togdheer oo haa fafaan ab Dairo.
Warniga muud naga gal. Anuu Khaatumo State waddan la yidhahdaan aqoonsanayo, wuxuu u dhexeeya Puntland iyo Somaliland.
Oo macnaha maamul goboleeda Khaatumo State.
Khaatumaan aqoonsanahay, Waqooyi Bari wax la yidhahda ma aqoonsan anu.
Ee hadda waxaan dhis, laakiin maba aqoonsan iyo hooyada.
De maya, Waqooyi Bari ma aqoonsan anaa hadda kule, Khaatumaan aqoonsanahay anu.
Maxaad ka wadaa marka? Qof
Maya, waa sax Daahir, waa sax.
Wax Waqooyi Bari la yidhaahda ma aqoonsan haddaan Khaatumo State.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Noo sheeg.
Khaatumaan aqoonsanahay anugu, waxay kala duwan yihiin aduu isweydii.
Dee hadda maxaa laga wadaa Khaatumaan aqoonsanahay aniga?
Daahirow, maya. Daahirow.
Khaatumaan aqoonsanahay. Khaatumo.
Daahirow, xaggaa haynoo celinini, xuduudaynu saxaynaa.
Warniyo dhegeyso. Wareere, wareere, bal hadalka.
Wadankan dowladdan xuduudaynu saxaynaa.
Xaduudda Xaduudda Khaatumo xagay ku eg tahay aad aqoonsan tahay?
Dee Khaatumo waa Burcay kasoo bilaabataa ilaa iyo Yoocada Garowe, waa intaas.
Intaa ma aqoonsan tahay inay tahay Khaatumo?
Maya, wuxuu leeyahay Burco dhankanna waxay ka tahay Puntland, dhankanna waxay ka tahay in SSC buu ka wadaa, saasaan u fahmay.
Ma
Xagga iyo Hargeysa Somaliland.
Maya, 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 maya.
Daar Cali soo mii maqashaa?
Haa.
Waxaan anaa awal qasay, ma saxa?
Maya, ha sixin ee ha qaato Mujaahid Cabaas, ha qaato.
Adiga ha sixin, adigu ha sixin jaalasiyaada.
Maya, ma saxa.
Dhulmeer, haye, Dhulmeer, haye, Dhulmeer, soo dhawow.
Maya, ayeydaa sax, ayeydaa sax.
Dhulmeer wan ka soo Maxmuudka Dhulmeer. Qolamaa tahay?
Waryaha niyo waa salaamaya Daahir, adiga saaxiibada.
Waa fiican, qolamaa tahay?
Dhegeyso.
Nin Dhulbahantaa waa la raba soo Haye.
Dhulbaantana saaxib. Soo dhow. Waan islaamaya horta ninka odayga Jaamac, dhinac isugu duweynaadeen meel labada dariiq raac ama nimanka caadi u raac. Maxaad la kala niikniikinaysaa? Waqooyi Bari waa iyo Khaatumo waa maamul. Waqooyi Bari baa la yidhahda, wax Khaatumo dhaa ma jirto, way baabada Khaatumo. Waqooyi Bari bay dhashay taa liq wiilkaa Majeerteenow. Xuduudka Somaliland waa sax, waa siduu u sheegay, waa beer, waa Burco. Dalka dowlad kama jirin, qabiil baa deganaa. Idoor wuxuu deganaa beer, Dhulbaantana wuxuu deganaa ilaa Yoocada iyo Sanaag. Ingiriisku caawa Yuhuudi iyo waxbaa ka sheekeynaysaa, laakiin kuwii ka weynaayee Yuhuudda ee Ingiriiska ahaa baanu ka diidnay nanacda iyo waxaas. Hadduu adiga kuu saxeexay, dee adeer wax shaqeynaya mana saxeexi karo deegaan uusan lahayn. Deegaanka Waqooyi Bari xadkeedu waa beer, waa runtii, xaggana waa Sanaag, xaggana waa Yoocada iyo Garowga.
Okay, in Majeerteenku ay taageeraan Somaliland seed u aragtaa adigu? Qalbi wanaagsanaad u aragtaa? Maxaad u aragtaa?
Wallahi de waxaan u arkaa anigu niiko ma arko wax kale. Waa hadalka xaqiiqada ah. Waa waayo qofku niikadu marna waxa waa muusig wey, muusiga kaad jeceshana waa diidaysaa, kaad necebtahayna waa isdhaafinaysaa. Kaas bay la mid tahay. Qof muusig dhegeysanaya ma arkaa taageeradaas wax weyn ma arko. Midnimada Soomaaliya 120 sano ka hor wiilal baa u dhintay, toban toban kun bay u dhimanayeen, ilaa maanta waa loo dhimanayaa, waana taaganahay. Wuxuu ku celcelinayaa Xamar. War dhul Soomaali baan u dhimanaya 120 sano ka hor. Xamar adaa shalay adeerka waa ninkii boorsada waday, 25-ka bilyan Xasan siinayey, Xasan u dhunkanayey, ilahaa Xasan oo xabiibi qabsan kursiga. Adeerka waa maanta Xasan baa kasoo jeeda. Xasan adaa igu horreeyay in adeer. Anuu Xasan uma socdo, fiila Soomaaliya uma socda, anuu Soomaali baan u socdaa. Dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya baan ugu ilaalinaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Tobanaan kun baa iga dhintay, kuwo kalena diyaar baa inay u dhintaan. Xamar tegitaankeedu waa kaa aniga, laakiin adiga kaagu waa jacayl gaare, waa Xamar jacaylkeeda.
Waaya, marka adigu Majeerteenkaanu munaafaqad baad u aragtaa iyo ninka waxooda?
Riwaayad baa u arkaa, riwaayad. Yani waxba kama jiraan.
Okay, haye, nin wax barta.
Shalay lacado waa maantana waa jeclaanaya. Dee wax ka adigu.
Okay. Yow.
Xuduudda xagee u taqaan adiga?
Yow Daahirow, hal arrin rabaa inaan kuu sheego.
Abti Aniga hadalkaysi Daahirow aan hadlo.
Waa qaadanaysaa Sikriyow, sug saaxiib. Fiiri, fiiri, wixii jambal Isaaq iyo Majeerteen iyo Dhulbahanteen iskugu dhiibayo waa meesheeda, laakiin wixii siyaasada anigu hadalka niyow inaan ka sinaysto ma jecli. Waa oran karaa xuduuddu waa Burco, waa Yuucada, waa Hargeysa, waa Garow, waa oran karaa. Xataa Isaaq tooda bay loo geela xuduudooda waxa dhan waa Yuucada. Laba dowladood oo waxa weye walaala ah oo wanaag ka wada shaqeeya haddii aan idhaahdo waxa maxaa big deal oo ku jaban? Waxba kuma jabna, waa siyaasad. Aniga wiilka Isaaq ima awood sheegan karo, cidid ima sheegan karo. Anahu amayniyo qofka anigu ahay waan aqaanaa. Okay, laakiin siyaasaddu saan hadda ay tahay bay ku macaan tahay. Walaalaheen Dhulbaante Xasan bay wataan oo Hawiye wataan, kuma ijaafeenayo, kuma xambaarinayo. Sidaas la mid ah anigu iyo kan Isaaq today koolka iga daaya, kool baa soo galay.
Waayahay, koolka intuu ka soo baxayo aan sii daayo marka.
Tiga sii daa.
Waayahay, aniga balay maqlaya warnimayow, i dhegaysta.
War Sikriyow, Sikriyow.
In adeerow waa laba erey dhahaba, hadalkaagu waa cad yahay. Horta nimayahow, annagu dad waaweyn baa nahay oo samac iyo basar leh. Soomaaliya gobollada hadda waqooyi iyo galbeed iyo ilaa dee gobolka Mudug waa la garanayaa. Galmudug meel la yidhaahdaa jirto dowlad ah. Dowladda Galmudug xuduudeedu waa Gaalkacyo, muran kama taagna. Dowlad deegaanka Soomaalidana xuduudiisu waa Wajaaloo, wareer kama taagna. Waxaan rabaa haddii Ilaahay ku idmayo xuduuddan Somaliland ee ictiraafka heshay, anugu xalxalis oo hooyadaana caayi mayo, nasabadaadana caayi mayo, inaad platform weyn oo waxaad saarantaha haddaad ogeed qolal hooyooyinka lagu caayo ku aflagaadayn mayo. Gaalkan wuu ina wada gumaystaa aad leeda, uu ku gumaystaa aad leedahay madowga ana niyow, aniga adiga waana gumaystaa, dhibka waa inagu wada hayaa. Mid caddaana adigu hadda kuu dheerood soo kordhisa, kaasaan kaa reebaya anugu. Doodaydu inay caddahay baa fiican.
Kanna haddaanu tashanno waa iska wada xorayn karnaa, laakiin adigu mid caddaanabaad ku soo kordhisay kii madoobaaya ina wada haystay. Xuduuddaan u soo laabanayaa Alcayuum. Waxaan rabaa wiilkan Majeerteene Cumar Maxamuud ee meesha saaran, war xuduudda Galmudug iyo Puntland muran kuma jirto, waa Gaalkacyo qad cagaaran. Waxaan rabnaa xuduudda Puntland iyo Somaliland, ilaa ninkii waa taageeraysaa oo dawlad buu noqonayaa oo sharci baa hadhow jirayo. Adigu waddankan aad taageersantaad ictiraafkiisa taageertay, wiilka Majeerteenow, xuduudiisu xaggay tahay? Ma Garoowa? Oo Garoowa ma Isaaq baa leh? Kan Isaaqna waxaan ka rabnaa, ninkaasi waa sheegtay xuduuddeeda waa halka dooddu. Marka waxaa la rabaa dooddu xuduuddan muranka ku jirto Dhulbaanta iyo waxaan waxba kuma dhex jiraan, inaga badaaba xuduudda. Waxaan rabnaa gobol Nugaal xaggay Somaliland xuduudda u tahay, inaan hooyo cayni iyo meeshan waxba kuma dhex jiraan. Bal intayna ilaa wada istaageeraysaan, waa wada socotaan. Hadda Galmudug iyo Puntland oo Garowe isku haysto ma istaageeri karaan dee, haddayna meeshaan masayr ku jirin iyo hebel ximi isma taageeri karaan. Waa in Garowe lagu kala baxaa marka hore. Intayna istaageerin annaga, anugu nin Daaroodaan ahay, xuduudda walaalahay Puntland baan u baahanahay inaan ogaado. Tigayow, wabilaahi tawfiiq.
Inaadeer, may maqlaysaa marka? Inuu hadalku hadalku inaadeer salaamayna, soo dhowow.
Haa, walaal baan idin salaamayaa ilmaha
Hadalku hadduu mid yahay horta laba lagama
arrinka Yuhuudda iyo waxa caawa ayaan ka yara hadlayaa nin reer Somaliland ahay.
War u kaadi bal Horta inaadeer muudi gal oo lagu keenaya.
Waa lagu siinayaa dal wanaaj.
Lagu keenaya inaadeer muudi gal. Horta Sakariyo, inaadeer waa mahadsan tahay. Dee in la istaageero iyo in xuduudo iyo dal iyo laga wada hadlo iyo maaragtay waa kala duwan yihiin, waa kala labo. Xuduudda Somaliland waa Burco in adeer. Anigu Somaliland haddaan ku taageeray inay dal noqoto iyo inay maaragtay ictiraaf hesho, micnaheedu ma aha inaan dee waxaysan lahayn aan siiyo. Khaatuma halkan ku jirta iyo Dhulbahanta halkan ku jira iyo Warsangeli baa waxaas waa hawl kale wey. Laakiin Somaliland xuduudeeda ay Puntland la leedahay waa Burco. Burco wey xuduudda saxda ah ay Puntland la leedahay waa Burco. Anigu Somaliland haddaan ku taageeray inay dal noqoto, la ictiraafo, dee waa dara gooniya. Laakiin Somaliland inay maanta intay soo duusho dhahda Garowe iyo cadaan xuduud ku leeyahay, taa cidaan ka yeelaynaa ma jirto. Taas waa faragelin siyaasadeed wey. Laakiin sida saxda ah Somaliland
Waayahay, dal wanaaj qaado, dal wanaaj qaado.
Aad iyo aad waa intaa wey.
Aad baan idin salaamayaa idin ahaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullah cala
Salaan ka bacdi, niyow waxaan arkayaa Soomaalidu waa iska cadow runta marka laga hadlo, waayo waxaan arkayaa Somaliland oo caawa u gashay cadowgii, cadowga ugu xuma adduunka oo ina yidhi Ilaahay ina yidhi ha aaminina waa Nasaaro iyo Yuhuud. Haddama garat.
Daaro cadowga ugu xumaa adduunka waa cadowgee?
Waa Yuhuudina adeer, ma xaqiiq marka laga hadlayo iyo ragga Galmudugka adagoo raliya. Horta daayirow Sheekeero qosolan kaaga sheekeeye.
Haa, Ilaah baa Qur'aan ku sheegay, waa run.
Laba ninoo xaasidiina in adeerow meel wada tegey. Deedna nin baa casuumay, ninay wax ka xadeen baa casuumay, ku yidhi niyow kaalaya. Nin walooba khasnintaa kala soo bax buu ku yidhi, halkaa midow gacanta geli. Deedna gacantii buu kii geliyo, gam baa laga siiyey. Deedna ilmaa ka soo daadatay. Deedna maxaa ilmada kaa keenay baa lagu yidhi. Kii kalea ku ag taagan baa ku yidhi, nin maxaa ilmada kaa keenay? Wuxuu yidhi, nin ilmada waxa iga keenay meesha lacag badan baa ku jirta oo badh baa iga dhacday. Markaase aanay kaaga dhicin adna labadaba geli buu yidhi. Saa labadii gacmoodba laga jaray. Haddaba garat. Waxaan arkayaa niman badan oo caawa Somaliland baan wadanaa, Somaliland baan halkan ka wadanaa oo doonaya inaan hog ku dhacno.
Waa sax.
Soo bixin weligayo. Anigu niyow halkan waxaan usoo korayaa nimanka Somaliland inta taageersanay waan taageeraynaa aqoonsigeeda leh iyo inta inadeeru diidan. Qaarna xin waxay nagu xininayaan inaanu toos u gallo oon toos Yuhuud ula heshiino. Qaarna inadeeru waxa ay nagu waxay doonayaan inaanu toos aanu labadaba wanaag nooma hayaan. Ninka caawana taageeray iyo ka aana taageerin labaduba wanaag nooma hayaan marka runta laga hadlo.
Kow.
Anigu niyow fikradda waxaan qabaa weliba aan gaar ugu soo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland. Annagu saa wada ogtihiinba 60kii ciddii idin keentay aqoonsiga amba qarannimada Soomaaliyeed ba annagu ahaa. Aadan Cadde wuxuu yidhi uba orda wax soo qorqorto, xeerar soo qorqorta. May ma Soomaalinimadaad noo diidan tahay intaan budad qaadanay baan ku nidhi, wallahi aanu ku dilay Aadan Caddow. Waa degdeg, wax walba degdegu kuma wanaagsana. Nimankana waa Yuhuud, interestigu ka leeyahay aqoonsiga uu kuu siinayaa oo Imaaraadku kuu siin waayey.
Midda kale, aqoonsi xagaad ku maqasho weligaa video call ah?
Waa Waan dhalinyartan haddeer baan la yaabanaya anu dhalinyarta haddeer.
Micnaha Aqoonsi waxay ahayd processkeeda in la mariyo kabinetka, baarlamaanka la mariyo, ee mataqaana wasaaradda arrimaha dibaddu ay shaaciso aqoonsi ya oo WhatsApp call lagu sheekaysaa. Xagaa la joogaa?
Ninkani waa nin akhyaar ee xuduuddana noo weydii markuu kasii baxayo.
Inaadeer, horta inaadeer, xuduudda dee nin walba deegaankiisa waa degaayo. Xuduudka marka xaqiiq laga hadlayo, xuduud wax ka daran baa caawina haysta runta marka laga hadlo, waayo daadkan haddaan la iska muusin waa daad ina soo wada gelaya dhammaantiin, idinkana idin qaadaya, annagana na qaadaya. Waxaana doonaysaan inaanu gallo, idinkana idin qaado, saan u arkayo Soomaali aan u arkayo necbaanshiya aad noo qabtaan awgiin. Anuu markaa nin dhalinyarta reer Somaliland waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal oo walaalayaal, yaynaan iska sacabatumanin, yaynaan halaq nin baa laga hayey. Waa duni la kala iibsadoona la ogeysiina, waa duni akhyaarti goday oo aaran soo hadhay, orgigaa riyaa saadaxa oo dafaalowe anse ilaah aakhira samaan iligyadeediiye. Nima yahow islaam xaajada laga agugayo, odayaasha loo dhiibay ee la anfacsiinayo, asxaabii bayna yidhi gaadh haaminina ardayga leeda kala boobayaan ilitaal ron inaga daaya inaan ku dhicin bahrafkiisiiye. Abwaan baa laga hayey. Waxaa ilmaadareyaal idiin sheegayaa reer Somaliland, dhalinyarta reer Somaliland, yaynaan iska sacabatumin, yaynaan yuhuud u sacabatumin. War wuxuu Imaaraadku ina siin waayey oo DP World haysta oo uu ina siinaya ninka yuhuudigii isagoo aan waxba ina dhex marin waa wax weyin. Maanta haddii Falastiiniyiin lasoo raro oo dad islaama oo 70,000ba ku dhintay, inaynu heshiis la gallo dad muslimiina oo dhiiggoodu qoyan yahay, 70,000 ka dhinteen, aynu heshiis la gallo yuhuud, innagay liidnimadeenna diinteenna liidnimo ku tahay. Diinta islaamnimada marka qaran laga hadlayo, diinta wax walba ka horreysa, oo qofku waa inuu diinta uu ka horreysiya mar walba qaran. Qaranka Soomaaliya maxaa iga saaran haddaan diinta islaamka baan tuurayo? Ka Somaliland maxaa iga saaran haddaan tii islaamka baan tuurayo? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay soomaalinimada iyo qarannimada iyo qadiyaddaad aaminsantihiin diintiinu ay ka horreysa marka koowaad. Marka labaad, yuhuuddu siday falastiiniyiin kusoo gashay waad garanaysaan, qaxoonti bay kusoo gashay, maantana dhulkeedii bay ka qaxinaysaa. Ninka falastiiniyiinta ee maanta aad dhulkiisa ka soo rartay Somaliland aad keentaa, wanaag mu ku joogaya? Waa maya, argagixisu muu noqonaya. Marka xaqiiq laga hadlo, innagun buu ina rogaya. Inta iminka jaarkeenna, amba Jabuuti ha noqoto, amba Soomaaliya ha noqoto, amba Sacuudiga ugu weyn waddamada islaamka ha noqoto, inta way ka soo horjeedaan. Marka hayeynaan inadeerow sabti iyo axad baynaan seedin gudka guuro intaynu Soomaali aynu ka yaacayno oo aynu ku yaacayno yuhuud. Wallahi aanu dhibkeeday leedahay. Midna halkan waan uga sheegaya reer Somaliland, Soomaali waan cadowgeenna koowaad, inaguba de cadowgeenna runtaa fiican.
Daahirow, suuq qofbaa soo qabanaya sug.
Inaguba inaad cadowgeenna hadda xaqiiq marka la doonayo halkan baynu ka tagnaa.
Hoos
Ninka soo gaabidha Daahirow, ninkani de waa dhex dabaasha, waxba ma oga, waa qiiraysan yahay.
Waayahay, horta anigu hal xabo baan laba arrimood baan anigu ii muuqataa ninkaas hal kuu dheereeyay laakiin
Waa foosto, waa foosto, Daahir Daahir baa wata foostada.
Ninka dawaqsan waxaan doonayaa inaan, Daahirow, dhowr qodob baan doonaya inaan saxo bal horta.
Haye, ka dheh, haye, ka dheh.
Dhowrka qodob baan doonayaa, dhowr qodob baan doonayaa.
Waayahay inaad
Daahirow, kuwii soo qabo, kuwii.
Waa soo kufisay.
Daahir, kuwii soo qabo.
Waad iga soo gashay.
Somaliland baa ku soo qabo.
Haye, ka gal dal walaa Jabuuti ka gal, dal walaa Jabuuti gal.
Inaad ku
Eeg eeg.
Waa soo kufisay, waa hadashay, Jabuuti waa kaa haynaa, gal.
Dhowr qodob baan
Haye.
Dhowr qodob baa qaldan oo dadkan ay si qaldan u fahansan yihiin, oo ninkan oo kale oo dadkaa maaragtay iska jaahiliinta ah si qaldan wax loogu sheegi karaya. Dhowrka qodob waxa weeyaan, horta Somaliland waa dad Soomaaliyeed. Dastuurkooda ay dhisteen 30 sano ka horna waxaa ku qoran wixii ka soo horjeeda diinta islaamka. Hadda si fiican Daahir u dhegeyso, in aan maaragtay waddanka lagaga dhaqmayn. Waxa u fadhiisatay khuburo iyo culumo. Waxaanu Soomaalida kala dheernahay, adiguna aad ka markhaati tahay, waxa weeye waa isu dhibrin iyo talo. Mar walbana annaga waxaa noo sal ah oo lagu noqdaa waa kitaabkeenna qur-aanka iyo diinteenna islaamka. Horta arrinkaa inaan saxaa rabaa, hoosta ka xariiqo kale maaragtay gaalo iyo wax noocaas ah. Arrinka labaadaan doonaya inaan dadka wax u caddeeyana waxa weeyaan, horta Soomaaliya maalintii 60kii lagu dhawaaqayey, taariikhda malaa dadku ma akhriyaane, waddankii ugu horreeye ku dhawaaqay ee inay Soomaaliya waddanka tahay, Soomaaliya dowlad jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, waxay ahayn Yuhuudda. Taariikhda ma oga. Israa'iil bay ahayd waddankii ugu horreeyey aqoonsaday. Maxaa markaa maanta loo leeyahay berigaana ay Yuhuuddu dad wanaagsan oo ahayd ee aqoonsiga inoo siiyeen, maantana dood loo gelinayaa? Waxaad malaysaa dadku inay caaman yihiin. Arrinka saddexaad aan doonaya inaan caddeeyo waxa weeyaan heshiisyada qarsoon.
Amba heshiiskana la leeyahay ay dadku leeyihiin waxaa la soo rarayaa dad Falastiiniyo la laayay. War Yuhuuddu Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Muslim oo dhan ayaa siyaasad xulufana la ah, waddan ka soo hor jeedaana ma jiro, dhammaantoodna waa la shaqeeyaan. Waxa maanta haddii iyagoo isku duuban oo xulufadaasa iyagu ay igu soo horreeyeen, dhawaana la firayo in iyaga iyo xulufadooda oo weliba dee Maraykanka wada shaqeeyaane adduunka o dhan uu Somaliland aqoonsanayo, waxaan dooda loo soo gelinaya Yuhuudda loo soo horeysiyo anigu dee arrinkaa garan waaye. Daahiro, adigana mid baan ku leeyahayo, horta dee Somalilander baa tahay, waxaa tahay awoodihii amba qudhumidii ugu waaweynaaye si toosa u taageersanaa qadiyadda Somaliland iyo 30-kaa sana aanu halgan ku jirnay in la aqoonsado Somaliland. Adigu warkaagu wuu caddaa, waxaad mar walba doodaadu ahayd in la helo Somaliland iyo Soomaaliya. Tiina nimankaa dee doodda aad markii dhaweyd ay ku socdeen nimankaa majeerteen iyo nimankaa majeerteen.
Dadki baa
Ha, hadda may maqlaysaa?
Haa.
Hadda may maqlaysaan?
Maroodijeex waa lagu maqlaa sida.
Ha, labada qodob ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayaana doodeenu ay fadhidayna waxay ahayd arrinka xuduudda oo ahayd dee yoocada Somaliland. 60-kii markii aanu Soomaaliya u tegaynay ee ay Soomaali jacaylka iyo shanta Soomaaliyeed aanu raadinaynay, Cidiid baa ku jira halkaasu ka hadlayaa. Xuduudda iyadu dee waa xuduud, waxay Somaliland waddanka la yidhaahdaa waddan sugan oo Soomaaliya ka horreeyey oo xornimada ka hor qaatay. Soomaali jacayl ayaanu ugu tagnay inaanu mideyno shantii Soomaaliyeed, wax walbaana masiirkaygana aan ku liqnay. Maanta haddii Somaliland waddan ay noqoto, waxaanu aan waddanka dee maaragtay intaa yara noo hadhay ay noo dhammaato, waxaan u sheegaynaa dhammaan Soomaalida Geeska Afrika ku nool, weliba khaasatan nimankaa nala soo halgamay, inay ku soo dhowaadaan waddankana aan laga lahayn. Haddii ay ganacsi noqoto, walaaltinimo hadday noqoto, dee waa Kenya iyo Nairobiba iyo dee meelaha kaleba way maalgashadaan, ay gacmo furan ku soo dhowaadaan. Arrinkan fikraddan berigii dhoweed welisada dhexda jira ahaa Somaliland waxay nacabtay Soomaalina, waxaanu idin caddaynaynaa annagu Soomaali waanu jecelahay, waananu la jecelnahay horumar waddada maaragtay annagu aanu marnay inay maraan. Wax waloonu ka caawin karna diyaar baanu lanahay. Walaaltinimo naga dhaxaysa, laba wadamo jaara oo iskaashadaanu siyaasiyan xataa mustaqbalka noqonaynaa. Ugu dambayn, reerkaa Majeerte waxaan leeyahay aan kusoo gebagabeynayaa. Horta de markii dhaweyd waxay lahaayeen waanu aqoonsanay Somaliland oo Somaliland waanu soo dhawaynaynaa oo aqoonsigaa waanu ogolnay. Minida gudahoodna Daahir waa kaa keenay Burco, Burcay dul taagan yihiin. Wani waxaanu idin leeyahay walaalayaal, walaaladiin koonfureed ayaa 30-kii sano ugu dambaysaba lagu hayseen. Marka hore annaga waxba inta hana leefleefina, waxba annaga hanoo raxlaynina. Weliba waa afkii suuqdiga
Acuudu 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 acuudu.
Weliba afkii suuqdiga maaragtay reer TikTok baan idinkula hadlaya, waxba annaga hanoo niikinina.
Bal soo gaabi, wax yaraan rabaa inaan hadlee.
Walaaladiin baad Aryaa Ilaaha yaqaan.
Hay gabadha sii.
Bal waaye, ku soco.
Horta abti waan ku salaamayaa Daahir.
Haye. Salaamullah.
Waa kuwiina Flandere. Horta abti Akoonkaygan haliisoo raaca horta kow.
Haye. Waay ku.
Dadka ii weydiiye horta akoonka waa akoon cusub inay isoo raacaan.
Haye Waay, soco, haye.
Midda labaadaan ka hadlaya abti waxa weeyaan, horta dadka waa misleading lagu sameynayaa Soomaalida.
Waay.
Dadka xumaanta jecel waxay jecel yihiin dadka inay misleading ku sameeyaan. Horta Yuhuuddu waa dal adduunkan horta ka mid ah, dalalka adduunkan ka jiray horta ka mid tahay kow. Wadamada Carabta ee Islaamka ahna heshiisiyay la gashaa, dalkooday joogtaa, safaaradaha ugu furan, cilaaqaad bay la leedahay. Somalilandna taa kaxba kama duwana horta aan idiin sheegay.
Waay.
Dalalka Carabta ay joogtana dee Yuhuudda diin kuma fidisee, siyaasadooda ayay ku dhex joogtaa. Cilaaqaadna abti ay kula leedahay.
Waay.
Waxyaabaha abti dadka Soomaalida dhibaatada ku haya waxay tahay abti.
Dadku diintayna fahansanayn. Dadku waxay maleeyaan haddii maaragtay dhul diin la yimaado, dhul gaalo la yimaado, in xitaa diinta laga baxay ay aaminsan yihiin. Gaalo waynu dhex joognaaye, intaasoo sanaynu ku dhex noolnahay. Yaa wax diin ka baxa miyaad aragtay? Wax asagu joosgaraysta maahane inuu diinta ka baxo. Dadkan ayagu lesbiyaanka noqonaya iyo geyga iyo diinta ka baxaya waa wax ayaga joyskooda waay abti. Laakiin dal dhan oo muslina oo dunida islaamka ka mid ah oo maanta cilaaqaad la yeeshay dal kale, dee anigu hadda wax loo buunbuuniyo anigu uma jeedo. Oo dadka loogu majaraa habaabiyo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waayahay.
Kow dheh.
Horta waxaan ka bilaabayaa hadalka jawaabihiisii. Siyaasi Israa'iil.
Horta abti halaysoo raaca dhade, halaysoo raaca horta abti.
Waa lagu raacaya, haye, waayahay.
Ku dheh horta abti.
14-kii May 1948-dii iyo Israa'iil ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan. Maraykanka iyo Midowga Suufiyetina waa u codeeyeen oo waa ku raaceen oo fitowgay siiyey. Ma jirto taariikhda Israa'iil oo dal islaam ah aqoonsigiisa ka qayb noqotay, kuma qoro diiwaanka. Ma jirto Israa'iil waddan islaama intay tegay safaarad ay ka furteenna ma jirto, taariikhda kuma jirto. Okay, qodob kale, caalanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiid kale iyo Israa'iil qof caqli leh iyo qof waalan iyo qof aalkulistaah midna aqbali mayo, meel iskama soo galaanba. Israa'iil ayadoo Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Qatar aysan aqoonsan calanka tawxiid kale ayaa Yuhuud aqoonsatay. Qof inta loo sheega rumaysanaa ma laha. Cadaab baa lagu halala gelaya, layska ilaaliyo. Aqoonsigu cid diidi karta Somaliland ma jirto.
Ma dhameeya abti, ma dhamayne.
Somaliland Ayadoo calankeeda tawxiidka leh wadata oo calankeeda tawxiidku u hardhan yahay ayay noqonaysaa dal jamhuuriyad madax bannaan oo caalamku aqoonsan yahay. Samir iyo dulqaad iyo Ilaahay la tawakale u baahan tahay iyo shacabkiyo siyaasadada fidiya. Yuhuud kumana aqoonsan karo, weligiina kaa raali noqon maayo, dantiisuuna wataa.
Haye, intaa sii qaato.
Waxaa la rabaa in Somaliland lagu burburiyo oo loo kaashado, la yidhaahdo
Bal afartiinaa kun soo raaca.
Oo la yidhaahdo waa qoladii aqoonsiga, ha, waa qoladii Yuhuudda in la yidhaahdo oo cadaawad laydiin sameeyo weeye. Waxaa iska fogaada, ha ku qatalminina. Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay Yuhuud iska ilaaliya. Intaa umaa leeya. Yaa kaloo hadal qaadanaya?
Horta anaa rabaabta inaan dhammaystiro.
Haye.
Hal su'aalaan weydiinaya.
Qodobkan hadda Somaliland lagu aqoonsaday ayaa horta Ibrahim Koda la yidhaahdaa, wadamo badan oo Caraba ku jira.
Abraham Koor ma akhris weligaa? Abraham Koor ma akhris?
Haa, waa akhriyay abti, waan akhriyay, dhegeyso.
Haye.
Wadamo badan oo Carab oo Islaama ku jira. Ay ka mid tahay Imaaraadka, ay Baxrayn ka mid tahay, ay ka mid tahay maaragtay Libanos ay ka mid tahay. Dad badana abti ku jira oo Carab ah oo weliba Islaam ah ayaa ku jira. Midda labaad abti, sheekadan ah Yuhuudda keliya ida aqoonsanaysa, de Yuhuuddu waa tusbaxa unbay furtaye, dalal badanaa daba taagan oo Carabta ah oo America oo maaragtay Yurub ah, EU-da ku jirta, Britishka ku jira, Maraykanka ku jira, dee waa lasoo wada socdaa. Marka ayadu waxay lahayd uun furitaanka. Marka horena waxaad ogaataa sigistigii dalkan Somaliland dalkii ugu horeeyey ee aqoonsada ee gacanta u taaga sigistigii marka la aqoonsanayay, dee wuxuu ahaa qoladan Yuhuudda ahayd. Iyadaaba horta kow aqoonsatay sigistigii. Maantana hadday aqoonsato wax hadda dhibaataha kuma jiro. Sigistigina waa ogtahay 32 dal ayaa aqoonsaday Somaliland. Marka hadeertaana dee ayadu albaabka unbay jebisaye, keligeed maaha. Dadka tuur tuuray ku leeyihin Soomaalida qalbigaa jaban. Wararta Somaliland way socotay, hambaliyeeya, iska hambaliyeeya. Waxba maaragtay haddii dal maaragtay aan noqonana dal Soomaaliyeed oo sida hadda Kenya waa wadan Kristana waa dhisatay.
Soo Hordhigday, soo hordhigay meega insha Allah.
Hay sugin adeer, Kenya waa wadan Kristana.
Haye qaata. Haye qaata. Gabadhaan gabar mataqaanaa waxaa weeye aan abtigu ahaa iska jadbaysan weeye. Socda, haye, hadalka qaata.
Haye, ay soo follow gareey. Abtiga way
Haye, hal follow garay. Haye, haye, dood siyaasiya socotay, haye.
Sugdee, dad wanaagsan waad hadashay, anagu maan hadalay ilaa maanta dhan mid ku jirnay.
Haye.
Wada kolley waa lagu hadlay, su'aalo ma weydiinaya inaad kolley ninkaasaa ku hadlay, inantuna way hadashay.
Xalxalisiga.
In adeer iima hadala suu qof iigu hadlaa ma aniga?
Gaar ahaan Waad ka jawaabi su'aalaan ku weydiinaya, anuu hadal ma doonaya.
Waa xalxalis baa ninkan waa kii imaka ka baxay. Adigu adii hadda ka baxay, xalxalis ku soco, xalxalis baa leeyahay.
Kaadi dee inaad ogsidee meeshan mucaaradad iyo qof caatifaysan iyo qof dad iska caaya toona lama bane.
Horta midaan idiin sheegayaa, adduunka, wadamada adduunka dee Israa'iil ka mid tahay. Israa'iil diiniyan weyn ognay, dee Ilaahay baabaa nacdalayba, waa dee anagu sifayn mayno, dee halkay diinta ka joogaan weyn ognay, qof kastoo islaama og, laakiin waa waddan adduunka ka mid ah. Okay, Sacuudigay saaxiib leeyihiin. Sacuudiga oo xaramkii ku yaallo hadda ma fahantay, bay saaxiib leeyihiin oo naga dad badan oo naga islaam badan oo naga weyn, haddaba fahantay, oo diiniya nagaga dheer, oo wadankii Nebigu calayhi salaatu wasalam, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, uu ku dhashay ee Qureeshi qabiilkiisa iyo asirkiisa iyo isirkiisuba ka soo jeedaya. Jasiiradii Carbeed oo dhan oo ku xeeran, oo hadday noqoto Imaaraadka, oo hadday noqoto Baxrayn, oo hadday noqoto Kuwait, oo waxaan ku dhammaantood saasay ugu raxlaynayaano, waxaan ku saasay wada dul fadhiyaanoo safaaraday ku wada leeyihiin, oo Daahir oo halkaad leedahay safaarad kuma leh, safaaraday ku leeyihiin, oo hubka difaacay ka gadaa, oo amnigooday tidhaahdaa waan idin sugaya, aniga afaarahayga ha soo gelina, oo way ka dambeeyaan oo way u raxlayaan oo way u niikiyaan. Wadanka islaamka ugu quwadda weyn ee super power nuclearka ah ee Bakistan baan afaarahooda geli karin. Meesha kuwii nuclearka, wadankii qura ee nuclearka haystay adduunkaba muslimkaba uu afaarahooda aanu geli karin, ee Carabi aanay geli karin, ee Tukriya oo caalamka islaamka ugu hub badan aanu badahooda geli karin, oo Indunuusiya 400 oo milyan ku dhow oo islaamka ugu badan aanay badahooda geli karin, anigoo madow iyo afrikaano bilaa ictiraaf oo qadaad weyn ay iga daba nyow ma laguma ictiraafayo, dowlad noqon maysa, markaan laan Isaaq baa tayda ay daba gurayso, xaggaan jooga anigu? War Yuhuud baad sheegaysaa ee Bininahina Netanyahu Hargeysu ka soo degayaa niyow, waananu soo dhoweynaynaa. Israa'iilna annagaale waa taageersannahay, Somalilandna saaxiib bay leeyihiin. Qadiyadda Somalilandna Israa'iil baad ka sheekaynaysaane, ciddii ay gashaba annagu saaxiib baanu la dhoweyn, raacaynaa, waa dabagelaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Annagu waxaan rabnaa ictiraaf, miyaanu ahayn? Annagu ma Yuhuud baan rabnaa, mise ma qof madow baan rabnaa, mise qof cad baan rabnaa, mise annagu kalaab baanu tagno naag baan xulanaynaa? Annagu waa ictiraaf, ama qof madow hana siiyo, ama Yuhuudi hana siiyo, ama Kristiyaan hana siiyo, ama Budiisan hana siiyo, dabka caabuda. Annaga wixiinu rabnaa waa ictiraaf, caalamkaanu ka rabnaa. Caalamkuna islaam maaha. Caalamka 7 bilyan iyo bar baa ku nool, qaar baan diinba haysanba. Wadamada qaar aanu sugaynaa waaba Budiisan baanu sugaynaaba imika, kuwa aan diinaba haysan baanu ugu jirnaaba inayna ictiraafaan. Marka hanugu wareerinayna adeer, hanugu mashquulina. Dowladda yar ee Soomaaliya aanu lixdankiidii samaynay ee failed stateka noqotay ee aad isku dhex cunaysaan, ee qabiilada noqotay, ee reeraha noqotay, ee dulmiga, ee halaaga ah, ee saddex jirada lagu kufsado, ee balambelkiyo hoogga ah, ee ilma Cali Dheer iyo Al-Shabaab dhex joogaan, in adeer ka dhex niikiya meeshiina iyo xeebtiina Liido. Haddaba fahantay, Somaliland iyadana badaheeda ka baxa, dad baa leh, qaran weeye, way hormartay, ummad ba dadkii caqligii Soomaaliyeed waa annaga, caqliga iyagana halkaasaan la fadhinaa. Badaha iyaga ha soo gelin. Somaliland miyay idiin baahan tahay? Maxaa idinka galay Yuhuudda iyadan iyo afaaraha Yuhuudku? Hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, adigu ma Hargeysaad leedahay? Ma magaaladaadiiba? Ma waddankaagiiba? Maxaa kaa galay? Waxaanu ku soo dhaweynaynaa anagu caasimadayada iyo waddankayaga iyo dadkayaga. Xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland waa xaggee? Indhahaad iska wada ridaysaan oo waad wada garanaysaan, oo waxaanu shalayto kugu darsannay. Shalayto maxaanu kugu darsannay annagu? Ma Burcaanu kugu darsannay shalayto? Shalayto xuduudkii aan kugu darsannay waad garanaysaa, intii aad lahayd ee Talyaanigu kugu guumaysan jiray iyo intii xorta ahayd aan anigu doonta ku seexday protectory. Wari anu protectory micnaheeda ma taqaana? Anigu guumaysi ma arag, doon baan kaga saxeexday anigu halkaa badda isagoo saaran baa idhi kumana dhali karti kumana. Anigu intii shalay aan kuu keenay aan la guumaysan jirin ee Soomaali xorta ahayd waad garanaysaa, iyo intii isleefka ahayd ee webiyada lagaga gudbi jiray. Marka anigu intaydii weeye inta la ictiraafay, intaydii weeye in adeer Yuhuuddan iyo Bininahiina Natanyaahigan iyo waxaan aad ka sheekaynaysa iyo dadkan aad ku cabsi geli. Annagu masaajid baan wadanaa. Hadday gaala xuntay, soo idinkan dawarsadaa, soo idinkan bileedhada u sitaa, soo idinkan gaalada haayadihii caalamka oo dhan wada dawarsanaya, qamandidii gaalada cunaya, khaniis qamandidiisi baad cunaysaan, kalaaba laga soo ururiyey iyo naaga brisutuuda cashuurtoodii ayaa laydinku biiliyaa. Markaas annaga islaam nooga sheekaynaysaan. Waraa mid ma idiin sheegaa, qadaadweyne adeerow, gaadhigiina isku wada, annaga diinna noogama. Sheekh Mustafa doonis anaa diin uga sheekaysaan. Waryaa hoy, mid ma idiin sheegaa, annagu diinna waa idinka horeynaa.
Cidday nama caayane, cidday nama caayane, meegaas ku qabsana soo dhig.
Madaba fahantay? Labadaba in adeer muudka iska galqodhab looma baahna in adeer anagu waddanka iyagaanu ka hadlaynaa, qof dad u hadlayo, qof dad iska dhiciniyo tolo lama sheekaysanay.
Waad ka
Yaa ku caayay imika? Miyaa ku maagay?
Waana
Yaa muudka baad iska gela hadalka, miyaana wadan anigu?
Dee soo gudbi.
Hadalkaad ii toosinaysaa.
Meega Maanta dhan waa isku difaacaysaa meega ragga.
War maya, maya, ha dhameeyo dee muudka galaa.
Waa soo dhigaya dib.
Ah, dhameeyo, maya, dhameeyo, dhameeysa.
Muudkaa ku jiray 2 saacadood.
Ah, soo gaabi markaas oo qaybsano, soo gaabi.
Waa soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabinayaa: qadaadweyney, ama isqarxiya ama isdila ama hooyadiin guba ama cashuur isku doonta ama ismoofeeya. Inaadeer idinkaa Soomaaliya leh magacan yaree baaba'ay ee qurunka ah ee Donald Trump maalintii saddex jeer shaha ku cabo, inaadeer idinkaa leh, annagu idinka guurnay. Somaliland baa nalaydha annaga.
Waayahay.
Gaarigiina isku wada waran islaamaya.
Ha, waa laba erey baan odhanaya in adeer oo si
Haydan wanaajida.
Ha, horta niyow, xaashaaka lilaah, anigu gun odhan maayo nimankaa Biyamaal amba nimankaa Surre amba nimankaa Direed ee dogan ee koonfur gun odhan maayo, amba nimankaa Irir Samaale amba nimankaa kale Daaroodeen andhaleba gun odhan maayo, gunna ku sheegi maayo. Taas waa inaad xaashaaka lilaah cid ina cayday oo halkaa inaga caydan in adeero ma jirto. Niyow, anuu hal midun baan leeyahay, anuu halkaa mid baan weliba wiilkaan leeyahay. Waxa weeyaan, shalay toole waxaynu ahayn dadkii Itoobiya wada diidanaa, adiga Halxalisow iyo ninkii kale bartan ka degay, adiga oo diidan siyaasadda Muuse Biixi.
Soomaaliya tahay, maxaad ugu jawaabaysaa?
Dhegeysata inaad
Bal waxaan ku Soomaaliya
Dee muudka fikira meesha lagu cabirayaa.
Fikirka inaad anugu mana caytaba kumanan cayne, waa Itoobiya shalay wada diidaneen.
Hadina fikirkaaga
Aqoonsi inaad muudka gal, bilaa caleyk, adkayso, hadalka waa la xamilaa inaad caanaa la wadaaga, hadal ma wadaage. Waxaan kuu sheegaya inaad waxaanad u caytamin halka waxa maanta caawa dhaliil inoogu filan oo keliya Soomaali baa cadowgeenna, Soomaali baa ina eryanaysa. War de doqon ma nihin, mana waalin adeer, yaad waalida ugu sheekaynaysaa adeer? Inanka Soomaali reer Somaliland intuu bartan ka tago ayuu xasuuqaa reer Soomaaliya. Ma Soomaaliyana xasuuqaa lahaya oo inoo imaado Hargeysa inagu xasuuqiya Burco? Warda inaad runta ma laisku sheega? Xaqiiq aan isku sheegno, xaqiiq aan isku sheegno, runta aynu istaabsiino. Hargeysaynu ka tagnaa, Burcaynu ka tagnaa, waxaynu soo gubnaa deegaamadooda. Dadkan aad caayayso amba dir ha aadaan amba Irir Samaala ha aadaane, dadkii aflagaadaad ugu daraysaa weliba halkaad odhan lahayd war walaalayaal, Yuhuudna aqoonsata, hog baanu ku dhacaynaa, idinkoona aqoonsadaa dhaantay, idinkuna aqoonsada, oo aad baryi lahayd oo aqoonsiga aad ka baryi lahayd oo aad si wanaagsan wax uga qaadan lahayd, inaad caydo anigu ma qabo fikirka. Yuhuudna inaad aan ka hoos galanin Soomaaliya, xaashaaka lilah, kugulama hoos jiro. Waayo waxa sacabkaa in adeer waxaanay qarinahayn Yuhuud oon aan garanayo oo shalay toona Falastiiniyiinta qaxoonti ku soo gashay, diir dabala ku noqoto, maantana dhulkeedii ka qaaday oo 70,000 marinaysa intii dishay, intay barakicisana aan cadid lahayn oo malaayiin ay gaadhayso, oo dhulkoodii maanta laga mustaafirinayo Falastiiniyiintu lahaayeen. Maanta heshiis aad la gashay adigoon falanqaynin, adigoon odayaal hor keenin, adigoon baarlamaan hor keenin, adoon guurtii hor keenin, adoon culimo hor keenin, aad heshiis tiri waan oo layda aqoonsaday. Aqoonsigu waayo, maxaa ku hoos jira? Qofna iskama kaa aqoonsanayo. Bal orodaba kaas nin waa lacagaasa kaa siiyo, wuxuun buu kuu siiyey lacagta, ninna kuma aqoonsanayo, wuxuun buu kaa leeyahay. Interest baa wuxuu kuu jiro, interest baa ku jira uu ku aqoonsaday. Lama sheegayo, waa la qarinayaa. Anigu dadka diidan waxa ay nagu aqoonsatay Israa'iil in la caddeeyo, bedka la keeno, dadka loo sheega, aan dadka doonaya baanahay aan loo hoosaasin, si aan beri araxda farta looga qaninin oo aan loo yeelan dhulka reer Somaliland, aanay amba Xabashi u yeelan oo Xabashi ula wareegin, amba aanay Yuhuudi ula wareegin. Dadka diidan baanay maanta bedka hala keeno. Mana aqbalayno ninka Soomaaliga ee laa ilaha illa Maxamed rasuulullah leh inaan Yuhuudi ka xigsata. Aanu kaa yeeli maayo, wallaahi baana kaa yeelino, bilaahi baana kaa yeelino, tullaahi baana kaa yeelin. Ninka Soomaaligaa baa ixiga.
Waaya dan wanaaj, waxaan rabaa Xalxalis inaan weydiiyo. Aniga iyo Xalxalis markuu Muuse Biixi heshiis la galay Abiy Axmed waa kasoo horjeedne. Muxuu heshiiskii Abiy Axmed oo Etoobiyaana ku diiday oo 20-ka kilomitir lagu siiyey? Muxuuse Israa'iilkeeda ku taageeray ay badda cas ku gaarayso? Bal waxaa nooga jawaab.
Waa point wacan.
Adeerkii baa haystaan.
Waa point wacan inaad muudka iska galaan dadka godhabka lama jawaabeen. Ninkan Soomaaliya u dhashay Daahir waan u jawaabi karaa, laakiin adigu qof isle Mardaadi Calawso waa beri hore halkan joogi jiray, mid la odhan jiro Daahir Calasow magaciisa qaadan jiray, adiguna dal wanaaji Calasow soo qaaday inaad qolka Calawsowna mimbar baad ka noqonaysaa insha Allah. Intaad rabtaa waa intaas. Fataal meeshaana iska noqo insha Allah. Kuu jawaaba Daahirow. Daahirow, shalay waxaan uga soo horjeeday Etoobiya. Etoobiya waa 120 milyan dad ah oo bilaabada oo dariskayaga ah. Reasonkaan u diidanaa inay base military furato iyo inay dekedeeda qaato waxay ahayd dhul wareejin. Sidaa maanta aad og tahay, caasimadda magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco, caasimadda labaada iyo caasimadda saddexaada Boorama iyo gobolada galbeedka, especially dekeda Berbera waa laga ilaaliyaa iyo magaalada degmada gobolka Saaxil, laakiin inta kale way joogaan.
Way ka shaqeeyaan ra'iislayaasha, musqulaha, suuliyada, qashinka, waxyaaba fara badan bay ka shaqeeyaan ee dhismaha. Marka dad fara badan bay ku leeyihiin oo qurba joog ah. Haddii ay ciidamadoodu yimaadaan, waxaa fududaan kartaa inay naga qaadaan in adeer. Annagu waxaanu nahay dadaan 5 milyan iyo googobaano, 6 milyan wax ka yar, 120 milyanna wey, waana dariskeyga. Marka dantayadaa ku jirtay in aanaanu marnaba aanay base military naga furan. So, cidda qura aanu dekada u haysaneen wax ka iibinaynaana waa iyaga. Imika haddaad dukaan furato oo qofkii dhammaaya dukaanka u furateed wax ka iibinaysa uu Daahir oo ku idhaha, "Ka waran dukaanka ee dhulka iga kiree, anigu dukaanka haan furto, dhulka kiradiisa xitaa dhismaha ay dhisin oo ha iga kireen dhismaha aan dhul dhismaha dhisto, laakiin dhulkan iga kiree." Ee marka anugu ganacsigaan haystaa waa maxay? Dekada Berbera maxaan u dhistay? Aan billions aan billioniska u geliyaan DP World u keenay. Soo in maaha 120-ka milyan ee Etoobiya inaan shipping u sameeyo? Eg, taan anigu markaa ka hadlayay taasay ahayd. Israa'iilna dee aniga xadila ma laha. Hadday Falastiiniyiin laysana, dee anigu islaamkaan kala mid ahay. Wax wadamada islaamka oo Masar oo ugu ciidan badan ay qaban weyday qaban mayd anigu.
Marka adiga waxaad raalli ka tahay Adiga xiriirka waxaad soo dhaweynaysaa Israa'iil iyo inay badda cas gaarto oo Xuutiyiinta halkaa laga duqeeyo oo talis ciidan la siiyo, laakiin Etoobiya oo Afrikaana oo diris nala ah ma ogolid, soo saa maaha?
Interestigaygu waxaanu marnaba anigu Etoobiya waxaanan u ogolaan, waa kuu sheegay. Etoobiya laba waxba uma ogolaan.
Haddii Cabdiraxmaan Ciraad heshiis la gala ka hor Etoobiya ma ogolaanaysaa?
Etoobiya waa boqol iyo labaatan milyan waa kuu sheegay.
Aniga idib Daahir.
Ictiraafka hadday siiso xitaa aniga Etoobiya, eg, ictiraaf hadday siiso, anigu Etoobiya marnaba ma ogoli inay xeebahayga soo gaadho. Sababta Etoobiya waxay rabtaa waa bad. Haddadaas Eritrea oo dowlad guuna oo dhisan oo nin dictator ah 40 sano oo haysto, waad aragtaa waxa kala maraya oo Etoobiya leedahay Casab baan rabaa. Anigu xaggaan jooga, haddii intaan ciidankeedii oo dhan soo xareeya aan Saylac keeno ama aan Berbere keeno, xeebahayga keeno, hadhow saan uga saari karaya? I can't afford it.
Haddii aad haddaa yuhuudka see uga saaraysaa?
Marka
Haddaa yuhuud talis ciidan siiso?
Yuhuud haddaan keeno, irsan, yuhuud haddaan keeno, kow, yuhuud aniga dhulkayga ma rabto. Yuhuud waxay degtaa waa jasiiradda Carabta. Cidda ay rabtaana waa jasiiradda Carabta. Anna Carab ma ihi, Afrikaanna waabaan dafiraa saacaddaan doono. Hadda ma fahantay? Xilligaan doonaan iska noqdaa.
Xaggaad ka timid marka adoo xaggaa ka timid marka haddaa Afrikaan ahayn, Carabna ahayn?
Iyo xilligaan doono dadka Maaris loogu talagalay baan iska noqonaa qolada yadan annagu Maaris reer Sheekh Isxaaq baan nahay.
Okay, dee inoo ballaari Daahir, aniga
Ummadda Maaris degi rabta.
Daahirow, Daahirow, ayagaa toobikooda weeye.
Okay. Dee
Hadda ma fahantay? Marka afaaraha lama galo, Daahiro.
Ayagaa
Dee dadkan muudka geli Daahir wadaa su'aal la weydiiyey mise dadka baa
Daahiro, laba su'aalood baan
Arbamuudkaan
su'aal dadkan iyo Ilaahay
Isku ixtiraam, muud yara gala in badan.
Suldaan Saaxiib Suldaan.
Loo gala miyaanay aqoon muud baa
Yarsi nin wax bartay oo laba su'aalood baan Daahir weydiinaya.
Inaa waa may waa gabagabayn hal kelmad baan oranaya.
Dadkani muudka
Haye.
May, labada su'aalood baan qaadanaya.
Haye, Sultaan Saak siya, Sultaan Saak siya.
Ah, muud yara gala. Wax yar muud yara gala, laba su'aalood baan kusoo koobiyay.
Sultaan Zaak anaa ka soo horreeyay hal mar.
Dairow, laba eray baan weliba intaa golaha saaran intaa golaha saaran baan markhaati uga dhigaya.
Inaadan muud yara gala bal bilaa caleyk inuu su'aalaha Daahir weydiinaya tobigoodu qaadanay.
Inaad sultaan ninkaas uu tumbaraaco waa aflagaadeeye.
Daahir, horta aad baan Isug dal wanaajo yara kaadi Sultan.
Wuu aflagaadeeye, inaad erey ku qaadan bilaa caleyk.
Waayo labada su'aalood baan kaa horreysiinaya kadibna hadal.
Igu qaadaan kuwa iga daba odhan inaad waxaan kaaga digayaa.
Waad hadlaya inaad u kaadi labada su'aalood baan weydiinaya.
Inaad erey ku qaado fadlan ilaa iyo Ciise igu qaado inaad Laba eri anu Nimankaa
Inaad Daahir baan weydiinaya borto yara kaadi. Qaado. Laba su'aalood baan Daahir weydiinaya, barnaamijkiina maahe.
Maad igu qaadatid.
U yara kaadi inaad bilaa caleyk igu ixtiraam labada su'aalood.
Inaad igu qaadaan kuuri ma adu xalxalis nin
Ani waxaan diidaya inaa isku jawaabtaan.
Haye, u dar wanaaj qaado, dar wanaaj qaado, soo kobaalkaaga.
Nin Oo difaacaysaa orin waxaan idiin sheegaya ragga halkii halkaynaa saaran dhammaantiin dee niman Hawiyaa iyo niman Daaroodaba meesha ku saarantiin. Ilaah baan idinku dhaariyo, rasuulkiisaan idinku dhaariyo, nin Arabaan ahay, nin Araba oo asaaqnimada ka baxaya oo Arabnimada ka baxaya haddaad inuun aragteen oo condom noqonaya inuun haddaad aragteen, dee inaadan caddeeya. Haddaad aragteen nin Garxajisa oo iska dhiibay inaadeerow Harti oo Yuusuf Harti baan ahay iyo Yusra Harti baan ahay aad aragteenna, dee inaadan caddeeya billah caleyk. Anuu inaadeerow markhaati muducilaan haystaa, raggaa golaha saaran baa i markhaatiya, ee Daaroodka leh, ee Dirta leh baa inaadeerow i markhaatiya, ee Hawiyaha iyo Irarkaba leba i markhaatiya. Marka labadeenna keenna condom noqonaya inaadeerow waa adiga. Shalayna adeerkaa xaqdaraad inaadeerow waa raggii buurta u kariyay baad ahayd qaranka, raggii Etoobiya iyo heshiisyada lala galay baad diidanaa baad ahayd. Maanta sidaad iga mar igu qancin kartaa aniga adeerkay baa aqoonsiga keenayoo adeerkay baa sidanoo maalintaad haysu qaranku wanaagsanaanaya? Qaranku miyna kii shalay hayn? War anigu Soomaalinimo kuma dooranayo in adeer, islaamnima wax walba iga qaalisan. Islaamnimadayda in adeero qaran yar oo beri ka maalin aan ka xabaalgeliyo ku dooran maayo in adeerow islaamnimadayda. Yuhuudi inaan nin Soomaaliya ka jeclaadaana waa habeen xali tegey. 100% kaa meydkayga aasaya, kaa haddaanu safarno iyo haddaanu dhib noqonno, haddii qorba noqoto iqaadaya ee xanuunka aan igaga tegayna Soomaaliga ayaa in adeerow ixiga ima xiga Yuhuudi in adeer. Waad ogta Yuhuudi iyo Soomaali kala joogaan. Daahirow, hal mid baa lagu soo celceliyey. Waxaa la yidhi Carabta, bal hadalkaa aad hadalkayga u dhuuxa, Carabta u wada haysta Imaaraad oo inaadeeru eedaankiisa kor loo qaadayo, amba Imaaraad oo inaadeeru ilaah baan kugu dhaariyay, amba Baxrayn oo inaadeeru diinta Islaamka meel fog gaadhsiinaya miyaa la arkay? Sida Soomaaliya oo dagaaladaas ka dhacayeen iyo Somaliland sida looga eedaamay diinta looga barto miyaa looga bartaa Imaaraad iyo Baxrayn? Waa maya.
Waa may.
Waa meel la haysto, meel la gumaystaya. Imika aad barbar dhigaysaa Somaliland iyo Soomaaliya, wallaahi bilaahi tallaahi, 100% waxaa ka xorriyad badan Somaliland taa sheegaysa iyo Soomaaliyada, kuwaasaa ka xorriyad badan Imaaraadka. Meelo la haysto oo lala wareegay oo gumaysi maskaxdii laga haysto, annaga hana barbar dhigin. Way haysataa Yuhuud waddamadaad tirinaysaan, Yuhuud baa dhakada ka haysata, taasaana doonaysaa inay dhakada naga qabsato, deedna waddankayga saa ku qaadato.
Kaa galmuud marka ka suldaan weydi.
Way Daaro, laba su'aalood baan ku weydiinayaa, kadibna dooda dee waan idinla qaadan doonaa. In badan baan hoosteeda ka dhegeysanay. Horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo shacabkaba. Dee waad ogeedo qadiidii reer Somaliland aad baynu ka soo shaqeynay. Su-aasha koowaad aan ku bilaabaya waxa weeyaan, sida hadda moodo koonfur dee Hawiye iyo Daaroodunbaa inta badan qori isku dhiiba. Waxaad noo sheegtay adigoo afkaaga ka sheegaya nimanka Daarood ama nimanka Majeerteen inaanay dan gaara naga leeyihiin, laakiin ujeedo ay Somaliland ka leeyihiin jiraan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, kadib dee dowladdan Soomaaliya afar jeer ba wax la doortay. Saddex jeer oo ka mid ah marka laga saaro Farmaajo waxaa la doortay saddexdaa jeer ba Hawiye. Saddexda jeerbana waxay ahayd niman Abgaala. Laba jeer waxaa lagu soo celiyey Xasan Sheekh Maxamuud, marna waxaa lagu soo celiyey Sheekh Shariif. Saddexdaa jeer qiyaas ahaan waa 12 sannadood, waa qeyb ka mida Somaliland intii jirtay. Haddii Daahirow adigu aad Somaliland ka shaqaynayso ama Hawiye wax noo ogolaya ka Erir Samaal ahaan, 12-kaa sannadood miyaad wax ku dhaqaajisan? Waa haaf Somaliland ka mid ah. Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaadna waa sidan, labadaba israacso. Soomaaliya calankeeda buluugga ah xidig baa ku taalla. Xidigtu waxay noo sheegaysaa shan Soomaaliyeed. Midi waa Irir Samaalo gacantaynu ku haysanayo, waa Jabuuti. Tii labaadee maanta lagu dhawaaqay adigaa de ka biyo diiday sida hadalka ay ka dareemayo arrintaa Yuhuudda. Haddii arrinta Yuhuudda loo diidayo dadka reer Sheekh Isxaaq, waliba adigoo sheegayo de Samaro nala degantayo, deegaan fara badan nala degiinoo Madhibaa nala degiinoo iyaguba Irir Samaala oo anoo dhinacaa ka eegayaa, maxaa keenay labada maqan? Midina Kenya ku jirtaa, waa NFD, Sakariyana waa joogaa. Midina waxay ku jirtaa Etoobiya. Labadaas ma Muslim baa? Ummad Soomaaliyeed iyo Muslim haddii la dhowrayo, labadaa maxaa Daahiro looga soo saari wey? Su-aashan ku weydiinaya waa intaa.
Waay.
Daahirow, su-aasheedana ku darso, israacsi saaxiibow.
Horta Haye, ku darso.
Halkaa xabo. Daahirow, waxaad sheegtay adigu inaad Somaliland aqoonsigeeda aad mar walba u ololeysid. At the sometimes haddana waxaad sheegtay inaad rabtid Waqooyi Bari inay meesha imaato. Marka ayadana isku kan raacay, sidee Somalilandna aad aqoonsigeeda aad u rabtaana inay mataqaanaa Waqooyi Bari maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan u noqoto? Dadka bal taasna ugu
Waayahay. Horta qodobkooda ku hormarayaa, qofkii yaqaana yaqaana. Aniga Somaliland waa ka soo shaqeeyey, in ay dal madax bannaan noqotona waa rabaa, waana taageersanahay. Laakiin Isaaqu ma rabaan in ay halkuwa aqoonsiga jira aadaan, ma rabaan. Isaaqu waxay aaminsan yihiin in gaalada hadday la macaamilaan ay aqoonsi ka heli karaan. Laakiin aniga waxay ila tahay calan tawxiid leh iyagoo wata Isaaq inaysan gaala aqoonsi ka helayn, ay qaldan yihiin. Ani waxaan aaminsanahay aqoonsiga Muqdisho
Helayn meesha ka saaro, waanu helnay aqoonsiga, way heleen dhe.
Horta dhegeysta hadda, hadalka anaa wato, markaad kama dhex gelin, markii ha dhex gelin. Micnaha maskax caafimaad qabta ama fiyow ama maangala ama diblomaasiya ma aamini karto calankayga tawxiidkaa ku qoran Yuhuud iyo Maraykanna aqoonsiyaan ka rabaa iyo Ingiriis oo dal Islaam oo soo kordhaan ahay oo gaalada aqoonsi siinaysa. Horta caqliga bini aadamka wax gelaya ma aha, qof wax karta wuxuu gelayana ma aha. Isaaq hadda aniga waqti ha la ii qabto, Somaliland guddi ha la magacaabo Muqdisho iyo Hargeysa ah, carar waa kaasi aqoonsiga aan ka keeni weyno Xamar. Magaalada aan calanka wada dhigi weyno. Laakiin Isaaq ma rabaan. Isaaq waxay rabaan waariyadee wala weyney qadaad weyney haye ah. Markuu nin Hawiyaho meesha fadhiyo iska dantiisa wataba wax ka qaldaba inay isku qaadaan Hawiyihii meesha la rabo, inay Daaroodka soo dhaweystaan, Hawiyaha soo dhaweystaan, diblomaasiyad ciyaaraan, Ciisaha iyo Jabuutiga hoosta ka tagaan, wax isku xirxirtaan, Etoobiya iyo Kenya calaaqadkooda wanaajiyaan, saa aqoonsiga urur goboleedka IGAD laga bilaabo raadintiisa. Halkaa markii la rabo ma rabaan, dam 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 dam. Marka waxa weeye adeer, annagu markuu Sheekh Shariif imaanaya Shabaab baaba na haystaba, qubyi qaac bay jirta.
Xasan Sheekhna qubi qaac baa jirtay. Xilli aan aqoonsiga Somaliland ee ninka madaxweynaha Hawiyaha usoo jeesto ama aan kala doodnaba lama joogin, qarax iyo balaayaan ku dhex jirnay. Marka taasay ku dhacday 12-kaa sano ee xukunka la fadhiyey ee Farmaajona waaba ogtoo nin Daarood waa kuma rabo oo inaa adiga go'doo rabaa Siyaad Barre adeerkiisa waa ogta. Marka qodobkaasaa uga hadlayaa. Qodobka ah ee NFD kuwa jooga iyo kuwa jooga, Ilaahay kuma sabadiiday, Etoobiya ama reserve area, adeer, gaaladay la joogaan, laakiin ma gaaloobin. Meelahooday ku asturan yihiin, halkooday ku sharaf leeyihiin. Ayagu aqoonsi ma haystaan, aqoonsi raadin maayaan. Ayagu Soomaalinimo kama bixin oo ma diidana adigu, laakiin Soomaalinimadii waa Soomaali, Soomaali waa tallaaga, Soomaaliya waa diiday, dal madax bannaanaad tahay, waa kugu taageernay, ma fahamtay? Marka ma dhihi kartid kuwaas maxay gaalada ula joogaan kuwaasi. Gaalada annaga Yurub iyo gaalada waa la joognaa, laakiin waxaa laga hadlayaa, adeer, Yuhuud oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay oo la ogyahay khiyaanada iyo dhagartooda oo naloo sheegay oo layidhi weligood dayn maayaan dulmi iyo dhagar, in maanta Isaaq ay hoos galaan oo dhahaan aqoonsiga ka raadinaa, waxay ku tahay halis bay ku tahay noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo magacooda intaba. Waxaa ii haray ninkii weydiiyey Somaliland aqoonsiga u raadinay, Waqooyi Barina waa taageersanta. Been baad iga sheegay, anigu Waqooyi Bari ma taageerin. Siyaasadiina maamul Daarood in la taageeraba kamid ma ahaba, kamid ma ah.
Okay, waa ka jawaabtay maqataa marka. Okay, yow Daahirow, meesha waa siyaasad weeye, qabiilka horta maxkaana ka dhigaba. Okay, Daahiro, nin Hawiyaa baa tahay. Somaliland 30 sano Soomaali waa ka go'an tahay. Dhowr jeer ba waxaan isku dayay in Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadalsiiyo, waxba kama soo bixin. Okay, hadday wax ka soo baxayaan, Turkiga la iskugu geeyey, waxba waa la isku afgaran waayey. Yo, marka anigu nin Daarooda baan ahay, marka la iska dhigo cadiifadda iyo reebel nacaybka halkaas, anigu waxaan aaminsanahay ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Nimankaan hadday maanta aqoonsi heleen, iyo ha lagu tufo, dad Soomaaliyeed wey, waxba ka xumaan mayaan. Haddii Yuhuud diinta looga baxayo oo diinta Islaamka Yuhuud looga baxayo, Carab oo dhan baa ka bixi lahaydba. Fiir walaale, innagoo dhan ba Soomaali baa wadanahay, ama koonfur joog ama galbeedka Soomaaliya joog ama bari iyo buuraha Galgala joog, kulligan gaala gacantaan ku haysanayo. Runtaa laga hadlo baasha, intaan cadiifadda iyo reebelka xagga iska dhigno, Soomaali oo dhan waxa maamusha waa gaalo. Dastuurka lagu maamulo Soomaaliya oo dhulkeenna hooyo ah dastuur Islaam maaha, kitaabka munazalka maaha. Point waxa lagu chapter 7 baa lagu maamulaa. Chapter 7 daa Calasow yaa iska leh? Chapter 7 yaa sameeyey? Madir baa sameeyey? Madaarood baa sameeyey? Mise Isaaq baa sameeyey? No way, ma samayn. Marka niyahow, haddii aan leenahay haddii la wada gaaloobayo, Soomaali o dhan baa gaaloobaysa. Midna wuu oranaya nimanka Isaaq, anu mid baa oranaya ku darsanaya. Niyow, Ilaah baa Yuhuudda ka hadlay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda wanasaara buu Ilaah yidhi. Marka nimankan haddii aad wax kula heshiiya, laakiin il gaara iskaga fiiriya, munaafaqadooda badan, waa cadow, lama aamino. Laakiin danihiina iyo Dhamayo danihiina iyo waxaa ka fushanaysaan ka fushada.
Rooble soo qaba ninkaa Rooble.
Midna siyaasaddu fiiri, waxaa ku gabagabaynayaa waa give and take, waa give and take. Nimankan hadday shout out ay saa u shout out helayaan, adduunka loo bandhigayo, iyaguna ay dhaqaale iyo maalgelin samaynayaan, waa wax caadiya. Midna waa ku darayo, hadalka ka baxaya. Hadda kahor madaxweyne Maraykana baa South Africa tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi dowladda ay Maraykan sameeyeen buu madaxweynihii South Africa wuxuu la galay heshiis. Markaasuu wuxuu ku yidhi dowladda annagaa saayna maxaa la gashay? Wuxuu yidhi, mataqaanaa, your enemy is not my enemy, adiga cadowgaaga cadowgayga maaha. Marka niyow, anu Daarooda baa ahay oo nima jeerteena baa ahay. Today nimanka Isaaqa siyaasadda waa ku taageersanahay haddii ay la ictiraafay. Niyow, waxaa leeyahay guulaysta, horey u socda, sharaf iyo karaam waa ka baxay niyow.
Waay, horta qodobka oo Israa'iilan ka hadlaa.
Wararkaada, warar aniga ukaadi.
Waa ku siinaya, sug, waa ku siinaya. Niyo, qodobka Israa'iilan ka hadlaa. Niyo, hadday Israa'iiliyiinta Yuhuuddu dhaheen Somaliland aqoonsana, Somaliland waxaa rabaa dhooshir ay ka qoslaan, ay u aamusaan oo orkacsigaas iyo meel ku gaarkaas. Islaan saacadaha waxay tiri owr u kici waa. Markaa tiri Sheekh Cabdiqaadir oo owrka ii kici. Naag saacadaa taa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani saacad maahayne, maxaad adigu yeerinaysaa la yidhi. Waxay tiri oo maxay gadhiisha owrkaa kuu kacan lahaay, owrkaasa kuu kacan lahaa. Niyo, haddii Israa'iil Yuhuud wax laga helayo oy wax noo buufinayaan oo meel nala gelgelayaan, niyo ha qayliyaano oo saabyada naga qabtaano oo kolasha naga qabtaano, laakiin idinku sawirka iska ilaaliya. Intaasaa leek waxaa ninka haddaan ka hadla, nin wax bartana waa Majeerteen. Majeerteenka iyo kufrigana wacad allow yaallaba, ayagu waxba isma dooriyaan. Majeerteenka Anytime uu gaaloobi karaa asaga. Waa iskaga faraxsan gaalnimada. Laakiin
Daahir, midaan horta kugu darayaaye, horta fikrad baan kula aaminsanahay.
Anukaa Suldaan, ukaadi.
Walaal, su'aalaan weydiiye, fikradda kuma darsana, balukaadi fikraddeedaan ku darsanay laba su'aalood baan weydiiyey.
Ukaadi, ukaadi. Dee maya, ukaadi, su'aalaha waa laga jawaabay.
2 daqiiqan koobiyaa.
Ukaadi, caawa meesha.
Horta Daahir, mid baan anigu kula aaminsanahay, waxaan aaminsanahay Dee
Qabsanay. Warniyo Suldaan, ukaadi, caawa dhan bash tugeynaya waad su'aasha weydiisan.
Waad iga soo horreysay bal.
Dhegeysanaya.
Ukaadi, 2 daqiiqan kusoo koobiya.
Dee hay. Dhegeyso, ka soo adiga su'aasha.
Daahir, horta waxaan aaminsanahay Mid baan aaminsanayo.
Laba erey hayna. Dhulmeero, laba erey ogsinyahay.
Mid baa horta Daahir oo aaminsanayo in dee inta caadifada dadka qaado, xiise gooniya Israa'iil loo qaado, dadku yara kacaan. Anigu ma aaminsana, anu Somaliland taageersan, xuduudeedana taageersan. Mid waan kula aaminsanayo, Somaliland waxay ku qurux badan tahay maadaama ay dooneyso inay wadan de waxa weeyaan adduunyada ka muuqda inay tahay, inay siyaasadeeda political indirect waxa la yidhaha ku wadato oo hoos hoosa. Waxa officialka waa lagu jabaa un, laguma guuleysto. Horta middaa waan kula aaminsanahay, laakiin adigu waxaad yara moodaa inaad gowsahaas yar dhaafsanayso oo ma garanayo siyaasadii hore aynu ka wada shaqaynayna iyo tii Somalilanderka ma waxbaa ka qaldamay taana. Waa la sixi doonaa hadday arrimahaas jiraan.
Okay, anaa kuu sheegaya. Dhegeyso.
Anigu mid baan qabaa, Daahirow. Arrintan Abraham aan dhamayo intaa, Daahir. Abraham Accord baan ku yar noqonaya. Arrintan dadka argagaxa gelisay ee Yuhuuddu siday dadku moodeen maaha. Abraham Accord kan la sheegayo waa shan wadanba, afar ka mid ah waa Muslim. Dadku ha soo baadhaan caawa, bal Google ha galaan, ha baadhaan. Waa afar wadan oo muslina oo weliba afartaba Carab yihiin. Imaaraad baa ka mid ah, waa la garanayaa, waxay ku heshiiyaan baa la garanaya. Marka Somaliland wax isbedela ama diin soo gelaya ma aha, wax ehlu kitaabana maaha, waxay dadku raacayaanna maaha. Oo dee dad Somaliland eegto, Sheekh Mustafa ka soo jeeda, Sheekh Dirir baa ka soo jeeda, dadka u ogolayn diiniya waad garanaysaa, reer Sheekh Isxaaq Samaroon waad garanaysaa, iyagiibaa culamo oo dad aqoon-yahana ah. Ciisaha halkaa degan waad garanaysaa, dad laga dhaadhicin kara maaha. Marka anigu waxaan qabaa arrintan markii la yar maqlay uun Israa'iil iyo Netanyahu la arkay ee dadka argagax gelisay, laakiin arrintu taa way ka duwan tahay. Nimankan waxaa soo riixay nimanka United States. United Statesna hubka ugu weynay ku leedahay Bariga Dhexe maanta waa Israa'iil. Marka arrintan anu ka hor degdegi maayo, waa arrin diblomaasiga, xog hoosena Daahir waan kuu ogahay. Laakiin arrintan gaalnimada iyo arrintan kale ee iminka heshiisyadu markay dhacaan, madaxweynuhu ilaa iminka heshiisu soo saxeexay ma jiro, gacmo la isdhaafsanayaana ma jirto. Wuxuu markaasi official noqonayaan. Ma military base bay rabaan? Ma arrimo gaaray rabaan? Ma waxay rabaan maxay? Dantii Somaliland ka rabaan waa maxay? Dantu Yuhuuddu ka rabtaa waa maxay? Marka anigu ma qabo, aniga muhiimadeedu waxa weeyaan un ictiraafka, iyagana muhiimadoodu waa ta buuggan la imanayaanoo dee give and take baa meesha ka dhacaysa iyo win win. Somalilandna rajayn maayo inay ku degdegayso arrin wax ku noqonaysa ummad muslin ah. For example, haddaan usoo qaatana, Daahirow, dee wadamo muslimnaaba inaga naga xiga Soomaali ahaan markaad eegto. Soomaaliyana waxba uma tari karto, Daahirow. Maanta haddii Falastiin gama laga dhigayo, dee adna hub uma diri karta, adna hub uma diri karo. Labadeeniba tamar ma hayno, adna waxba uma qaban karta. Afka inaan ka nadhaa muslim baynu nahay, laakiin cidda inooga dhow, inooga xaqalay, Imaaraadkii baa jooga, Sacuudigii baa joogta, Gadar baa jooga, beysi ku leeyihiin. Gadar meelaha ugu waaweyn ka mid ahayd ee Iiraan duqeynaysa bay ahayd. Waa wadan muslin ah, iyaga inooga dhow oo weliba official la aqoonsan yahay, inagu aynu tamar dooninaba Soomaaliya u doonanaysay. Marka anigu ma qabo Somaliland baa cid Xuutiyiin ka bahalaynaysa iyo argagaxa dadka ku jira. Waxaad iska moodo Soomaalidan mala awaalka ah ee Soomaaliga ku tartamaya.
Okay, ka bax.
Waxaan ku gebagabeynaya, Daahirow, anigu waxaan qabaa waa barbilow Cabdiraxmaan Ciro iyo intii ka talisay iyo dhammaan Somaliland ba arrintan u tahay, waana arrin wadamadoo dhan gaadhaysa. Israa'iil hadday bilowdayna waxay la masiil tahay uun wadamadaas, laakiin ma soo dhaweynayo inay Israa'iil ku noqoto Somaliland shaambad. Waan kula qabaataa iyo inay shaambad nagu noqoto inaanu nidhaahno Israa'iil baynu taageersanay. Israa'iil waa Yuhuud kala diin nool.
Horta dhegeyso niyow. Horta Dhegeyso niyow, aniga waa idinka waay aragsanahay, waa idinkana xirfad badanahay, waana idinkaga aqoon fiicanahay arrimaha ka hadlaysiin. Niyow, shalay Muuse Biixi iyo tiimkiisa waa la teliyey. Waxaan ku nimankaa Dhulbahantaha, niyo, waxay rabaan hala siiyo. Ninkaa Maxamed Jabuutiyaw jaadkiisa afariisa Muuse ka bax. Waxaan ku idhi nimankaa Maxamed Xaaji Ibraaciga lacag buu kusoo hayey, Daahriya lacag buu ku hayey, waxay rabaa buu u tuurtuuri jiray. Waxaasaga tuurtuur, iska xali, dagaal ha gelinina. Gafuurka kor igu taaga madaxweynuhu. Iska daa, annagaan kaa naqaan Dhulbahanta cagtaa la marnayaa, hubkan hayna ma hor istaagi kare. Wixii ka dhashay iyo khasaarihii ka dhashana waa ogna. Maanta arrinta qadiyadda Israa'iil iyo Yuhuuddu arrin kale oo ka weyn waxaa hadda kuu muuqdaa soo imaanaya. Nin reer Xisaaq, niman tujaaroo ganacsataa wey, ganacsigooda maqrib maqshi buu marayaa. Ma fahamte? Haddii meeshu ay soo gasho Israa'iil iyo Yuhuudday soo gasho, adeer, Cadowgii afarta jaho idinku kacsanaa ee marka horeba ulbooca idinku kutubaya, dacayd idinku hayay, yaa fursad helaya. Anigu waxaa idin leeyahay keliya, war waxa aad la yeelan kartaan Israa'iil iyo bujuuq iyo bajaaq hoosta wata oo korkaan u qaylaysan iyo qeyr Jabaanka joojiya. Sidiisaba wax kor loo sheeg sheego, loo sacabtumay oo loo baraanburay, fashil bay ku dhammaadaan. Hadalku wuxuu fiican yahay diblomaasiyaddu intaa waxaaga hoosta ka dhuuqayso oo waxaad isku xirxiran karto aad ku meel gaarayso, laakiin idinkii waa wada qiiranaysaan, emotional baa tihiin. Waxaan kaloo idinkaga yaabay, war bahashu aqoonsi haddii la raadinayo mar hore la keeni lahay. Idinkii baa isku mashquulsan habar habar iyo hoos hoos. Dadka fiiri, inaa idinka isku isdagaashaan oo idinka isficilsataan iyo in dadka carruurtiinna iyo mustaqbalkiinna aad hagaajisaan isma keenayso. Dad maqaayi shirka ku ah ama dukaan shirka ku ah ama shirkad shirkad ku ah, hadday ayaga is haystaan shirkaddu ma dhaqaaqayso. Laakiin haddii shirkadda loo shaqo tago oo la yidhaha seen u horumarnaa, seen halkan uga hagaajinnaa, uun la isku mashquulin, shirkaddu way bullaale, way barakoobay. Siyaasad bay leedahay. Siyaasadda ha la yeesho oo teleefoonkan aad noo soo duubaysaa inta Yuhuudda wacdaan naga daaya. Waa waxaad nagu fajiseen. Annaguna waxaan doonaynaa inaan isku tiirsano, laba buuro isku tiirsan noqonno, oon wax wada qabanno, oon Jabuuti saddex buurood ka dhiganno, oo fikir kale iyo caydiyaan haynaa. Idinkuna qiira Jabaan iyo emotional baa idin baabiyey. Qiira Jabaanka iyo emotionalka ummadda ka daaya, idinkana iska daaya. Waana ka bax warka.
Daahir, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waad ogeyd dowladdii berigii waxaan la yidhi xataa waxay leefleefayaan Etoobiyaan, berigii waxay ahayd arrinta badda. Waa lagu aad bay Soomaaliya ugu degdegtay. Weliba adigu xitaa waad ka hadashay, waxaad tidhi Xasan Sheekh arrintii uu Somaliland ka diiday inuu isagu cagihiisa ku qaata may ahayn, maadaama oo shalay hore arrintaa lagu degdegay oo annagana lahaa Etoobiyaan bay leefleefayaan, markii dambena arrintu Xamar ku dambaysay iyo dowladda Xasan Gurguurte. Haddana miyaan la odhan karaynin arrintan waa arrin siyaasadoonu ka faa'iidaysanay? Ra'iisul wasaare uu ka hadlay, waa arrin banaanka iska taalay, waxa karkanka Soomaaliya ka keenayay adiga xitaa caawa ku bedelay Daaro, ila duwanku dareemaynin siyaasiya baa tahay. Dhinacna waad naga taageersantay, dhinacna hoos ka sii baad nagu jirtaa. Oo iminka ereyadaada waxaan ku qiimeeyey de Somaliland Isaaqoo kaliya ma dego, laakiin caawa shaambada koowaadeedna siinayso waxaa ka mid ah inuu Isaaqoo baad la hadlaysaa. Samaroon boo niman diro irar Samaala ah, Somalilandna waynala degan yihiin. Marka waxa su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama tii Etoobiya ku degdegteen, waxbana ka qaban weydeen, markii dambena ay qasab noqotay inay la heshiiyaan Soomaaliya, tan Israa'iilna inaad maantana tidhaahdaan waa arag baashii, waa gaalo, haddana berri adigu aad dhinaca kale iiga wareegteen, waa la garanaya. Xasan Sheekh shalay bay ahayd Kenya markuu tegayey oo uu qabriyada tegay, uu sujuudayay, waa wax cad, adaa afkaaga xitaa ka sheegay. Tanna inaad i tidhaahdo waan kaaga dambayna, xaydha jecli, beerka jecli, meel lagu odhan karin, Daahirow.
Waaya, anuniyo horta xagga Itoobiyaanka marka laga hadlay taariikh dheer baan leeyahay. Nin jowxaa oo lefaan ahaa weligii. Maalinta Muuse Biixi tagana waa cambaareeyey, maalinta Xasan Sheekh la kulmana waa cambaareeyey, labaduna waa duuban yihiin, way ku jiraan. Anugu dadka Itoobiyaanka leefleefa ama u safra ama u dhubuqdhubuqeybaa horta taariikhdiis baa usoo baar. Aniguna musiid wax iga saaran wixii ku saabsan, waxna waa isku haynaa, waxna wax kore wey. Aniga Xabashi iyo Yuhuudi waxa ma leefleef horta. Taa horta waa qodob. Qodob kaleeta aad tiri Isaaq, nin run martaa Somaliland haddaan maqasho waa Isaaq. Madaxweynaha waa kuma? Guddoomiyaha golaha gurtida waa kuma? Wasiirka maaliyadda waa kuma? Wasiirka arrimaha gudaha waa kuma? Taliyaha ciidanka waa kuma? Guddoomiyaha baanka waa kuma? Wixiiba waa ciidanka niyow. Waa Galmudug oo kale oo Galmudugtu hadda Habargidir waa iska sheegataa Maryaxaan madaxweyne ku-xigeen iyo waa iska sheeg sheegnay guddoomiye baarlamaan hebel ay, laakiin Galmudug lagu sheego iska Habargidir. Somalilandan lagu sheegana waa reer Sheekh Isxaaq. Ummadda beenta iyo qiyaaliga ha laga daayo. Idinkaa dekadda dhuuqdaan, idinkaa caasimadda haysataan, idinkaa maayar ka ah, idinkaa wixiina isku shubataan, idinkaa xilligaa doontaan faraha indhaha iska geliya, xilligaa doontaan kala laandheereeya. Dadka beenta laga daayo. Baashu Isaaq baa u dhintay, dhiig Isaaq bay ku joogtaa, xoolo Isaaq bay ku joogtaa, caqli iyo maskax iyo aqoon Isaaq bay ku joogtaa, xaniyihiinay ku joogtaa. Baashuna xaniyihiinay ku soconaysaa, xaniyihiina jamhuuriyad looga dhigaya. Ciisaba kama liidataan. Ciisaba waa jamhuuriyad, waana qabiil, waana maanta qaran. Marka Isaaq waana qabiil, waana qaran. Warkuna intaasuu ku dhan yahay.
Hero, maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa, ninbaa baadida kula dayday, haddana doonaya inaanad helin daay nabadka. Horta ta kaa muuqata waa taa.
Waad jeceshay inaad ictiraafkii nala hesho, haddana se ma doonaysid inaanu helno ictiraafkii, oo dee markii aanu helnay ee dee caawa nala siiyey waxay ahayd, Daahiro, inaad nala dabaaldegto. In badan baad Somaliland taageersanayd. Adduunkan ictiraafku gaaliyo Islaam iyo Yuhuud iyo Falastiiniyiin iyo Ciraaqiyiinba waa bixinayaan, adduunkay ka mid yihiin, waa wada sugaynay. Hadda ma fahantay? Wadamaduna waa soo wada socdaan. Dee qofkii Somaliland rabay ictiraafkeeda iyo inay Somaliland qaran noqotaa, maanta su-aaliba maba taalla inuu soo dhigo meel oo uu keeno. Ee waxay ahayd inuu soo dhoweeyey ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka horta dee taasaa ka yara cadoo waa inaanad jeclayn oo marka hore aad maaragtay haddii eebaydmayo lugti kuu laabnayd ay soo baxday baa noo cad. Hase ahaatee abaalkaanu kuu haynaa waa kii hore. Haddaba fahantay? Kii aad dhigatay ee mar walba ayaanu kuu haynay, inta badan inaad nagu garab taagnayd, iyo dee kan aad iminka laftirkiisa noo soo bareeri lahay.
Way ka
Sababtaa waxaa la yidhi nin hadal uu doonayo inuu kaa ilaaliyo waa laftirkiisu waa nin dee gobonimo, ama ha ku xitiraamo ama ha ku sharfo, waa qof dee wixii un kaa wada ilaaliya. Taa laftirkeedaan kugu xitiraamayna. Waxaa uurka ku jira soo marin lahaday.
Waay, ka bax. Xalay aan halkan ka hadlay ninka la yidhaahdo Xalxalisow, waxaan ku idhi: Hawiyow, madaxweynihii Soomaaliya haysataan, dhegayso. Mataqaan waxaad haysataan wasiirkii gaashaandhigga, waxaad haysataan taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaa haystaan taliyihii NISA, waxaa haystaan guddoomiyihii gobolka duqa magaalada Muqdisho, eeboorkii dekedaa haysataan, caasimadda ummadda Soomaaliya haysataan, bangiyada iyo isgaarsiinta ummadda ay wada lahayd baad keligiin gooni u haysataan. Dhegayso, guddoomiyihii rugta ganacsigaa haysataan. Haddii Hawiyow intaa idinkoo haysataan aa heshii weysaan, ood ku qanci weysaan, ood Soomaali u dowladay weysaan, oo barwaaqada iyo jannada aad ku jirtaan aad diidaan, aan ku yidhi albaabada ha loo furo, naarta u socdaan Hawiye, gala naarta gala. Caqli ma jire haddii culumo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad idin kala celiyo, wax idin kala weysaan, oo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isu dhaaranayaan. Hawiyow, nabaddaa idin dhibtay, barwaaqadaa idin dhibtay, jannadaa ku jirtaan baad dhibsateen, yaaca, naarta gala, ku yaaca. Isaaqna waxaan leeyahay: Isaaqow, haddaa intaad calan tawxiid ii keenteen annagoo aqoonsiga raadinayna, aad video call iyo Yuhuud ii keenteen oo aad weli ku indhacaddii naarta u socotiin, aniga idinla geli maya, keliyiin gala, socda, ku yaaca. Aniga waa idinka haray. Aniga maskiin reer Maxamed xaggaa jahanam ii gelinaysa ee naar.
Horta Daahiro,
Idinka gala, ku yaaca. Isaaqow.
Horta Daahiro, Yuhuud maanta dee annagu horta waddankayga dee Yuhuudi iman mayso, oo de annaga iyo Yuhuudi xitaa deris maba nihiin, oo dee wadamo badan baa nooga dhow. Hase ahaatee Yuhuud Sacuudi hadday ceeb u noqon weyday, oo Imaaraad ceeb u noqon weyday, oo Baxrayn ceeb u noqon weyday, oo Masar ceeb u noqon weyday, oo Marocco ceeb u noqon weyday, oo maxay toolay dee jasiiradda Carabta oo dhan ay ceeb u noqon weyday, caalamul islaamna ceeb u noqon weyday, anigu xaggaan joogaa? Huwaayam Isaaqow baad leedahay. Isaaq imise beersanti baan ka ahay anigu 2da bilyan iyo 500 ee milyan ee dunida ku nool ee islaamka ah? Maxaan ka ahay anigu? 2 bilyan iyo half milyan baa adduunka ku nool islaami. Anigu xaggaan ka ahay? Qabiilka reer Sheekh Isxaaq muxuu ka yihi markaad Isaaqa u leedahay? Haddaan xitaa tahay Isaaqiisanka ku eego, no wax caalamul islaam oo 2 bilyan 2 bilyan iyo 500 milyana ay diidi waayeen, anigoo reer Sheekh Isxaaqa diidi maayaan ku leeyahay. Niyo dantaydaana ku jirta in adeer ha ku daalin, jiidaal bay Soomaalidu tidhaahdaa, Daahirow. Haddaba fahamtay?
Aniga mid baan ku sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimanka la yidhahda Ciise iyo reesha Isaaq iyo Hawiye, barwaaqada iyo nabadda iyo horumarka iyo hantida iyo xilalka iyo masiirka ay maanta haystaan weligood soo mari mee. Caanaha ay cabbayaan ee dhayda ah ee miiska u saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday iska daadiyaan dib dambe u heli maayaan. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allah, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi qofka aanan ku dhaqmin waxaa weye waa kaafir, waa daalim, waa faasiq. Saddex jeer buu Ilaahay ku celiyey. Ogow, hadda jaanisaa haysataan Hawiyo, Isaaqow jaanis baa haysataan, Ciisow jaanis baa haysataan. Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa qabsada, dadkana u taliya. Waxaa dadka idinku nool ee idinla deganna xurmeeya oo si wanaagsan ula dhaqma, oo dadka dowladnimo deeqsiiya, oo Ilaahay tawakala, oo iska joojiya iimaan la'aanta.
Daahirow, su'aal baan qabaa. Su'aal baan qabaa. Daahir Calasow.
Hawiyow dhegayso, Hawiyow waxaan leeyahay xukun iyo xooleskuma helo. Waa rabaa beesaan wadhaa leefleefka Dhubuq dhubuqda macaawista xun oo qashinka ah oo qoorsifeesta iyo shaatiga jeebka leh aad meelaha iyo kobaha saandalka isku wadataan, ka ilbaxoo suudadka qaata oo reermagaaleeya oo dadka wax siiya oo xukunka ilaashada oo xoolaha dhiiba. Isaaq waxaan leeyahay, nabadda aad haysataan ee bannaanka magaalada Hargeysa iyo Burco ee lacagtu tuban tahay ee salaada laga aadaya marka la addimay ee loo soo laba kaash yaalla, adduunkii baa soo arka, way yaabeen nabadda haysataan. Nabaddaas wax ka weyn oo bini aadamku ay helo ma jiro. Yuhuuddan iyo gaaleefkan wuxuu yidhi idoorwagaashii kufriga waxad allow yaalo Sid Maxamed Cabdulla Xasan kufrigileedu ku xama jiray 2025-ka, 2026-ka gadaal gadaal ha u gelinina, nabadiina ka faa'iidaysta. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow dal baa tihiin.
Laba mirir haddaan kula hadalla, Daahir, oo caada usoo wada baxayso.
Dhegeyso Ciise. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow, baasaboor baad haysataan, dal baad haysataan madax bannaan, jamhuuriyad baad madaxweyne ka tihiin, iska maamulataan, iska dhuuqdaan, Faransiiska iyo gaalada la macaamishaan, af Soomaaligana barta, Ilaahaynana ka baqa, faalkan iska daaya Ciisow, wabillahi tawfiiq.
Su-aal muhiim ah su-aal muhiim Okay. Daaro, su'aal muhiim ah Isu.
Daahir, qolkaad leedahay. Bal.
Wareer baliyo bacawda ba hadal u kaadi, wareer u kaadi.
Inaad su'aal su'aal weyn, ninka sida topic wade oo Waa lagu ballaarin, waa lagu siinaya.
Warda baashi noo balaariya, Daahirow.
Ninka su'aal muhiim ah weydiinaya. Daahirow, aayad Qur'aan soo qaadatay, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum zaalimuun bilaa yiri. Ayaddaa qof walba islaam micneeda waa garanayaa. Soomaali baynu nahayba, qaran baynu nahayba, mid baynu nahayba. Hadda Soomaaliya hadda ma kitaabka Ilaahay baa lagu xukumaa oo dastuurka Ilaahay inoo soo dejiyey munazalka ah baa lagu xukumaa, mise chapter 7 baa lagu xukumaa? Ka jawaab, saaxiibow.
Soomaalida Soomaaliya waxaa weeye dhaqanka ka jira waxaa la yidhahdaa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, laakiin dastuurka waxaa ugu qoran wax kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya laguma dhaqi karo dalka iyo dadka iyo diinta.
Okay, dastuurka waxaa ku qoran 4.7, waa 4.5. Ilaahay ma jiro. 114 suuro soo dejiyey, 30 jis oo Qur'aan buu soo dejiyey, axaadiis buu soo dejiyey. Meel ay ku qoran tahay reer baa reer ka sarreeya, laba qof baa kala laandheeraysan, Ilahay xaggiisa meel ay ku qoranta male. Soomaaliyana waa ka shaqaysaa, kitaabka Qur'aankana waa ka soo horjeeda.
Kitaabka Alla kuma qorree, kitaabka Ismaaciil Cumar Geele ku qoranta. Kitaabka Ismaaciil Cumar Geele ku qoranta.
Subxaan Allah.
War waa saxe. Haddaba wareere, nimanka odayada dhammaan shantaa kun ee qof ee meesha daawanaya, ninka odayga waxa weeye qol kale ee Daahir iyo akhyaarta kaleba waa salaamaya. Salaan kadib, wareere Daahirow, meeshan inaad laba qodob un baa yaallay ama laba pointi oo keliya yaallay. Somaliland dan maxaa dan ugu jira arrinkan? Se wax diin daraa ama ceeba ama si kaleba haddaanu dhigo dhib ahi miyay kala kulmaysaa? Okay, labadaas bay tahay in waxa weeye laga jawaabo iyadoon la baydhbaydhin. Yahow, Somaliland sidaynu ognahay oo dee aad ummaddu isla ogto, caalamkuna ogyahay, 1991 15 May bay dalnimo ku dhawaaqeen, sheegeenna inay Soomaaliya qaybtee inteedii kale ka go'een. Taa macnaheedu waxa weeye waa inay raadiyaan dowladnimo calan leh oo 194-ka waddan caalamka ka jira ee mid ka mida dee noqdaan, ku biiraan. Taa macnaheedu ma aha qofku markuu dalkiisa raadinayo inuu haddiiba uu dhib sii rabo ama inuu gambling iyo khamaar uu ku dhaco rabo, dee bartiisii kama uu soo bixin. Bartan uu joogo wuxuu uga tegay inuu wax biirsado ama wax kororsado. Mid baa taalla meesha. Madaxweyne Cabdiraxmaan, haddaad ka warrayso de kolley nin weyn oo siyaasi aad waad la socotay arrintan hadda maanta taalla. Culimada Somaliland 4-tii bilood oo u dambeeyey three times buu la kulmay dhammaan culimada Somaliland, Salafi, Ictisaam iyo nimanka la Qaadiriya, hal meel buu isugu keenay shir jira. Waad ogeyd kolley, waad dib baad u raadin kartaa statementigii. Ciidamada Somaliland, saraakiisha asluubta, booliska, militariga, isti istiraatiijiyuu ugala tashado, ula kulmay. Bulshada, madax dhaqameedka, eliidka, dictoris, yani dadka eliidka ee waxa weeye indheergaradka oo dhan wuu la kulmay. Wuxuu la kulmay qaybahan kale ee bulshada ee ganacsatada leh, ee mataqaanaa qurba joogta leh. Qof kasta oo eliid ah waa talo iyo tusaale kastaa laga bixiyey. Waxaa la isku raacay in Somaliland nidaamkeeda ictiraaf raadin dariiq kasta loo maro, si taxadar leh oo ku cilmi ku dhisan oo siyaasad ku dhisan oo dhib oo dhan lagaga fogaanayana loo raadiyo, meesha u dambaysan ilaa inta gidaarka u dambeeya lasoo taabanaya la raadiyo. Intaaba wuu maray. Intaa marka laga soo tago, Dalkan maanta Israa'iil la dhaho halkaas.